Kulankan oo isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Balanbale ee gobolka Galguduud ayaa si weyn loogu mahadceliyey musharax madaxweyne Galmudug Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo isagoo ka jawaabaya codsi ugu yimid bulshada degmadaasi iyo deegaanada ku xeeran u dhisay saddex saldhig oo ay si weyn ugu baahnaayeen bulshada. Saldhigyadan oo laga dhisay deegaanada Kaxandhaale, Turabi iyo Boore ayaa kaalin weyn ka qaadanaya sugidda amniga iyo xal u helidda colaadaha beelaha ee sida joogtada ah ugu soo laalaabtay deegaanada u dhexeeya Balanballe iyo Gurceel. Helitaanka xarumahan oo ay ku howlgalayaan ciidamada amniga oo markii hore aan lahayn saldhigyo ay ku shaqeeyaan ayaa sidoo kale horseedaya in dadka deegaanadan ay ka helaan adeegyada dowladeed oo ay u baahan yihiin. Qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Balanbale oo ay qayb ka yihiin guddoomiyeyaasha deegaanada laga hirgeliyey saldhigyada ayaa u mahadceliyey musharax Mahad Maxamed Salaad garashadiisa ku aadan hirgelinta saldhigyadan amni.
Halkaan iga dambaysa waxaa ka muuqda mahadcelin iyo waxqabad uu musharax madaxweyne Mahad Maxamed Salaad uu ka fuliyey deegaanka Balanballe, deegaamo hoos yimaada oo saddex deegaan ah, oo deegaamada ay ka jiraan carqabadaha colaadeed, iyadoo uu ugu talagalay halkaas in loogu adeego bulshada dhibaatooyinka halkaas ay mar walba dadka maaragtay wax magaratada ay ka geystaan, halkaasna la geeyo ciidamo amni. Saldhigyadaas ujeedkoodu sidaas ahaa. Waxaan uga mahad celinaynaa waxqabadkaas haddaanu nahay odayaasha iyo waxgaradka degmada Balanbale, waxqabadka wanaagsan oo ninkaa musharaxa uu halkaa ka qabtay.
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha deegaanka Turbi. Waxaan rabaa halkan waxqabadkii uu ka muujiyey deegaanka Turbi iyo deegaamada kale oo lamida inaan uga mahadceliyo musharax madaxweyne Mahad Salaad. Mana aqaan hadda magaciisa saddexan, Mahad Salaad ma dhaafin karo. Maxamed Siyaad baa Cabdulaahi Xaaji wuxuu ku yidhi inuu waraysto damcay, "Adiga horta Cabdulaahi Xaaji maxaa lagugu daraa?" buu yidhi. Marka Mahad Salaad hadda oday saddexaad oo loogu dara ma aqaan. Sidaasoo ay tahay, waxaan uga mahad celinayaa waxqabadkii uu ka muujiyey deegaanka aan guddoomiyaha ka ahay uu saldhigga ka sameeyey oo lamida.
Waxaan u mahad celinayaa khaasatun haddana oo xafladdan ku saabsan tahay Mahad Salaad oo deegaankan ka fuuliyey mashruuc ballaaran oo ka dhisay saddex saldhig buu ka dhisay. Saldhig wuxuu ka qayb qaataa maamulada iyo ciidamada iyo nabadgelyada ayuu ka qayb qaataa. Wuxuu ka jirtoomayaa halkaa meel maamul ka dhisan yahay, dowladuna joogto inay tahay. Saldhigyadaas Ilaahay baa mahad leh.
Gudoomiyaha deegaanka Boore, Saciid Sheekh Cabdulaahi Xalane, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celino musharax madaxweyne Mahad Maxamed Salaad, musharax madaxweyne Galmudug Mahad Maxamed Salaad, mashaariicdii uu ka hirgeliyey deegaankayga Boore iyo deegaanada kale oo la mid ah oo saldhigga bilayska ah. Waxaan leenahay madaxweyne, madaxweyneaan kusii leenahay, waa mahadsan tahay, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa bulshadaadii, waa deegaankaagii, waa dadkaagii, waana weji iyo baasaboor aad soo dhigatay oo aad soo hormarsatay. Ayadii baan waxaan rabnaa inaan kaaga mahad celinno 1001 jeer iyo in kaloo ka badan.
Muslimku waxaa la yidhi haddii wax la siiyo bismillaahi buu ku bilaabaa, hadduu quutana alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin buu ku dhammaystaa. Waxqabadkii musharaxaas us hor degmada u gashaday, haddaan nahay dadkeedii, Ilaaha weyn waa ugu shukrinay, asagana waa uga mahad celinay.
Waxaan u malaynahayaa meeshaan dadka isugu yimid oo reer Balanballe, dadka si walbaba qodob waxa u sarrifato, ma ahan inuu Mahad Salaad yidhi aniga shirkaan ha lai qabto, ma ahan, laakiin waxay tahay qof walba wuxuu geystay wax ka horeeya oo baasaboora weeye. Annagu cid gaara kuma taageerayno. Waxaa weeye musharax kaste Oo Balanballe dan ka leh, qof walbaba wuxuu ku suntanaan doonaa wuxuu ka qabto buu ku suntanaan doonaa. Dhiishuu toshana waxbaa loogu shubi doonaa. Mahad Salaad, Mahad Maxamed Salaad wuxuu dhisay saddex baalka leeyo saddex. Wuxuu dhisay saldhig Boore ah iyo saldhig Kaxandhaala ah iyo saldhig Turbi ah oo baahi weyn loo qabay oo aad iyo aad loogu noolaaday. Isagoon madaxweyne ahayn buu dhisay. Haddana uu madaxweyne u sharaxan yahayna waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow. Waxaan ugu mahad celinayaa waxqabadkiisa baan ugu mahad celinayaa. Mahad Maxamed Salaad, soo dhowow baan ku leenahay.
Xafladdan waxay ku saabsanayd mahadcelin. Odayaashii horena ka mahadceliyey, annaguna waa ka mahadcelinaynaa. Wixii uu taray waa intaas, waana uga mahadcelinaynaa. Waxaa kaloo laga rabaa, waxtarku waa bilow. Waxaan arki jiray haddaan kaftamo magaaladan oo Mahad Salaad markay maqasha dhagaha taagta. Haddana waxa weeye caawana xafladdu waxay u shidan tahay Mahad Salaad.
Halkan waxaa jooga haldoorkii reer Balanballe, odayaashii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii iyo dhalinyaradii, rag iyo dumarba reer Balanballaa fadhiya. Waxayna u yimaadeen in ay u mahadceliyaan mashaariicda laga sameeyey degmada Balanbale magaalooyinkeeda, sida meelaha Boore iyo Turbi iyo Gaxandhaale. Waxqabadkaasoo ah mid aada iyo aada u anfacay dadka. Dadka haddaysan anficin uma soo shireen kamana mahadceliyeen.
Musharax madaxweyne Mahad Salaad ee caawa aan meeshaan ugu mahad celinayna, xafladiisa aan iskugu nimaanay. Dadku waxaa la rabaa qofku wax u qabta inay u mahad celiyaan. Musharax Mahad noolama sinna musharaxiinta kale, kuwa maanta madaxweyneyaasha ah iyo kuwa beri madaxweyneyaal noqon doonaba. Qofkana waxaa la rabaa meeshuu ku geeyey inaad geysid. Musharax Mahad degmada aan ku sugannahay, dowladdii dhexe ka sokow markay burburtay, wax dan guud ee laga dhiso saddexda deegaan ee saddexda station ee maanta ku yaalla asaga ah dhisay, asagoona madaxweyne ahayn. Kuwa madaxdii deegaanadan ah ee matalaadii ah ee codkii aan siinay ee 5ta sano joogta ma qaban intuu madaxweyne musharax Mahad Salaad qabtay. Wuu mahadsan yahay.
Musharax madaxweyne Galmudug Mahad Maxamed Salaad waa siyaasi door muhiim ah ka qaatay dhismaha iyo aasaaska dowladnimada Galmudug, waxaana horay oo ugu hirgeliyey deegaanada Galmudug adeegyo badan oo ay bulshada si weyn ugu baahnaayeen shacabka deegaanadaasi Galmudug. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.